Maanta waa sharafta naga mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafiiska championka si uu u warbixiyo missionkan halkan maanta lagu marayo, warbixin uu inaga siiyo ama briefing.
Runtii kulankan maanta amba socdaalkan maantii wuxuu ku aadan yahay waxa weeye socdaalkii sanadlaha ahaa ee xafiiska championka hormoodka maamul daadejinta la idhaa amba champion afka qalaad lagu idhaa uu ku kormeer ku sameeyo kuna gaala bixiyo degmooyinka programka joint programku uu ka socdo iyo maamul daadejintu. Marka waktigan sanadkiiba hal mar ayuu madaxweyne ku-xigeenka iyo raxantan wasiirada oo ah guddida wasiirada ee maamul daadejinta ee afka qalaadna IMC da lagu yidhaa ay ku eegaan amba ku kormeeraan waxyaabaha maamul daadejinta siduu u hirgashay iyo guud ahaanba programka amba barnaamijka joint programka la yidhaahdo ee shanta hay-adood ku midoobeen ee lagu horumariyo dowladaha hoose iyo wasaaradaha ku xidhan dowladaha hoose. Runtii markaa kan waa kii sanadlaha. Waxaanu ka bilownay Oodweyne, waxaanu ku xigi doonta, waxaa ku xigi doonta Burco haddii la yidhaha Brito, Sheekh baa ku xigi doonta, markaa Berbera ayaa iyaguna ku xigi doonta. Intaaba waxaa loo kormeerayaa maamul daadejinta siday u hirgashay iyo mashaariicda joint programka la yidhaahdo sida ay uga hirgashay Waxyaaba ay ka faa'iidaysteen kolleba su'aalaha la weydiin doonaa degmada, inkastoo degmada Oodweyn oo kaliya waa degmooyinka aada uga muuqdo mashruuca amba barnaamijka joint programku. Marka taas ayuu aadan yahay. Waxaan markaa kusoo dhaweynayaa gobolkan aynu nahay Daad Madheer martida nahay, meeyarka degmada inuu ma garanaysaa uu inagu soo dhoweeyo.
Mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa xarunta gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne oo aad maanta ka bilaabayso safarkaaga shaqo ee aad ku maraysay sanadla ahaa ee kormeerka ahaa mashaariicda GPLG-ga. Mudane madaxweyne, degmadan Oodweyne waxay ka mid ahayd degmooyinkii nasiibka u helay sanadii 2009-kii xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin uu garwadeegka ka ahaa inay ku biirto mashruuca loo yaqaano GPLG-ga. Waxay haddana nasiib u heshay inay ka mid noqoto phase 2 oo ahayd wakhtigii xukuumaddii aad adiguna adka ku-xigeenka uu garwadeenkana ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hase yeeshe haddana waxay nasiib u heshay phase 3 oo xukuumaddu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, adiguna aad tahay madaxweyne ku-xigeenka. Taas micnaheedu waxa weeye muhiimadda kalba xukuumadihii kala duwan ay siinayeen ka mid noqoshada mashruuca inuu ku sii waaro degmooyinka ay ka mid tahay Oodweyne. Waxaan kollay kuu soo jeedin doonaa presentation shaqooyinkii aanu qabannay annagoo ah tiim shaqaale khibrad iyo aqoon u leh dowladda hoose ay joogaan. Waxaan see mudane madaxweyne kuu sheegayaa waxaad u socotaa rukun ka mid ah siyaasadda maamul daadejinta Somaliland. Dalku waa xukuumad keliya, annagu waxaan ku shaqaynaa siyaasadda iyo fikirka adiga iyo madaxweynaha kaasoo farcama haddaanu nahay golayaasha deegaanka. Mudane madaxweyne, waxaanu nahay halka bulshada iyo dowladdu iska soo gaadhaan dadka idiin jooga idiin matelaya ee isku adeegiina laga filaya inay bulshada dhow gaadhsiiyaan. Waxaan ognahay adiga iyo madaxweynaha waxaa kaa go'an aan kuga hambalyeynaynaa lacagtii ka maqnayd dowladaha hoose ee 50% ahayd in adiga iyo madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha dib ugu soo celiseen deeqihii dowladaha hoose ee kabka, taasoo wax weyn ka tari doontaa mashaariicda kala duwan ee GPLG-gu ka mid yahay. Mudane madaxweyne, waxaa jira in maamul daadejintu ay ka soo bilaabanto tuulo, degmo, gobol iyo wasaarad. Mudane madaxweyne, maanta maadaamaad ugu soo horeysay waxaan fariin kuu sheegayaa in maamul daadejintu ay laysku xidho laamaha dowladda gobol kasta jooga si aanay dowlad dhexe iyo dowlad hoose u kala noqon. Waxaan dareensanahay siyaasadda maamul daadejinta qarankeenu uu maanta marayaa waa meel fiican. Waxaa jira guddida loo yaqaano technical groupkii iyo guddida MEC aad madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo. Waxaan wasiirada ka codsanayaa inay shaqooyinka u soo daadejiyaan tababarada GPLG-gu qabanayaan isuduwayaasha heer gobol si ay iskula jaan qaadaan laamaha dowladda hoose iyo dowladda hoose aanu nahay shaqadayadii baa la haystaa oo xeerarkii dalka in runtii lagu dabaqo shaqadaanu qabanayno, annagoo ka duulaynaa in waddankeenu leeyahay hal siyaasad, hal qorshe iyo hal dowladeed oo isku aragti iyo isku mid aynu nahay, si aynaan u kala duwanaan isuduwayaasha gobollada jooga, khaasatan kuwa adeeg bixinta aan anagu la qaabilsanahay. Waxaa loo baahan yahay sawta faham badan oo jira awgeed in laga qaybgeliyo capacity buildingada iyo shirarka aanay kala khibrad horeyne runtii la fahansiiyo, shirarka guudna lagu soo dari doono.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh si uu isna kamidtiisa u yidhaahdo. Mudan, kusoo dhowow.
Ugu horreyn waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow gobolka Daadmadheedh, caasimadii Oodweyne, oo aan maanta kugu soo dhaweynayno safarka dheer aad u soo gashay inaad u kuur gasho mashaariicda GPLG-ga ee gobolkan laga fuliyey, oo aanu aad iyo aad kaaga mahadnaqayno. Run ahaantii mashaariic badan baa gobolka laga fuliyey markay noqoto xagga GPLG, oo ay ka mid yahay garoonka weyn ee kubadda cagta Oodweyne, kaasoo dumay oo muxuu ahaaye iminka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka baan uga mahadnaqaynaa in lagu daray miisaaniyadda, taasoo la dhisi doono, rooggiina la dhigi doono.
Roogiina waa la dhigi doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan marka hore madaxweyne kugu soo dhaweynaynaa, kusoo dhawo gobolka Daadmadheedh.
Mas-uuliyiinta heer qaran waxaa ugu horeyn doona, insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Cabdinaasir.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaanu safar shaqo uu nagu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka qaranku aanu ku nimaadno gobolkii Daadmadheedh, caasimadiisii Oodweyne. Waxaa safarkan oo sanadlo ah oo runtii madaxweyne ku-xigeenku aada u faahfaahin doono, waxaa lagu eegaa, lagu kormeeraa in la eego raadadkii iyo yoolalkii wax ku-oolka ahaa ee uu lahaa mashruuca joint programka ee dowladaha hoose tayadooda lagu dhisayo wixii laga qabtay. Sidoo kale waxaa la isla eegaa waxyaalaha caqabadaha ee taagan iyo sidii xal loogu heli lahaa. Guud ahaan magaalada Oodweyne mashaariicda laga fuliyey ee mashruucu ka fuliyey runtii waa mashaariic wax ku ool oo la arki karo weeye. Runtii waa magaalooyinka la is odhan karo dhaqaale ahaan wuu kobciyey oo dee wax soo saarkoodii iyo dakhli ururintoodii kor buu u qaaday. Sidoo kale dhaqaale kaloo siyaado aanay heli jirin buu u keenay oo mashaariicda laga fuliyey dhammaantood may ahayn mashaariic keligood golaha deegaanka degmadu ay fulin karayaan. La-aantiina mashruuca inaanay fulin baa cad oo iyana laga wada dhergsan yahay. Guud ahaan anu waxaan ku dardaarmaya waxa weeye maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkaba inay dee dadaalka un halkaa kasii wadaan. Ka wasaarad caafimaad ahaana diyaar baanu u nahay inaanu walowda mashruuca qaybtiisii pilotka ee saddex magaalo kale qaybta caafimaadka lagu tijaabiyey, insha Allah mustaqbalka qayb waa dadaali doonaa. Sidoo kale haddii aan mashruuca laydinka soo gaarsiinna, waxaanu ku dadaali doonaa inaanu bal dee laba dowlad baynu no isku dowlad baynu nahay, waxyaalo badan baanu ka baranay aynu ku tijaabin karno iyadoon cid kale inaga caawin, inaynu si dhow uga wada shaqeyno adeegyada caafimaad ee gobolka Daadmadheedh iyo magaalada, inaynu iska kaashanno. Arrinkaa wasaarad ahaan diyaar baanu nahay, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa inaanu xidhiidhka intaa in ka dhow keenno. Waxaan jeclahay halkan inaan mahad ballaadhan uga celiyo shanta hay-adood ee mashruuca UNDP, ILO, UNCDF, UN Habitat iyo UNICEF, dadaalka ay geliyeen mashruucan iyagana mahad ballaadhan baan u jeedinay.
Aad buu mahadsan yahay Master Cabdinaasir. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Maxamed Muuse Diiriye, isna kamadiisa yidhaahdo.
Mudane madaxweyne, runtii halkan barnaamij aada u dheer oo haddii Hargeysa ka sheega lays yidhaahdo aan muuqanayn, laakiinse degmooyinka iyo magaalooyinka kale ee yaryar ka muuqanaya ayaa halkan ay noogu sheegeen. Runtii waan aqoonsanahay meelaha ka soo baxay muddadii ay hawshan JPLG ay socotay inay ka mid tahay, muxuu aha, xilkooda qolooyinkii ka soo baxay gutay u gutayna sidii la doonayey. Kolley lama wada gaari karo 100% wax la yidhaahdo mar keliya, hase yeeshee sidii loo baahnaa u gutay hawshii loo ka ahayd, muxuu ahaa, hormoodka ama adu aad magacadeed hogaaminaysay inay ka soo baxeen bay halkan nooga sheegeen. Waanay muuqataa oo waan ku taageersanahay wasaarad ahaan. Waxaa u dheer intaa qolada ree Oodweyne. Ree Oodweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka Ingiriiskii wax shacab la yidhaha buu bixin jiray, shacab area, oo waxaan aqoonsanahay malaha Hargeysa iyo magaalada Berbera la yidhaahdo baa ka shacab weyn degmada Oodweyne. Markaad guryaha eegto halkaa wixii inaga xiga waa shacabkii, waa dhismayaashii dowladda, waa muxuu aha xafiisyadii dowladda, waa iskuulladii, waa suuqina dhinacaanu naga xiga. Runtii waxay ka mid yihiin magaalooyinka aada u ilaaliyey dhismayaasha dowladda ee lagu soo gaadhay ee maanta loo aayi karee wax badan laga qaban karo, inkastoo in badani qabyo yihiin. Iskuulkii boardingka baa ka mid a, waxaa ka mid a dhismayaashii maxkamadihii iyo caafimaadkii iyo ha boosihii, ilaa boosihiibaa ay leedahay. Waa ku ammaanayaa maamuladii u kala dambeeyey ee Degmada Oodweyne soo hayay ama gobolkaba guud ahaan soo hayay intii la magacaabay way ku dadaaleen inay ilaaliyaan hantidii ummaddu lahayd.
Yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Imika waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka, waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isna kamidkiisu yidhaahdo.
Qorsho waloo aynu qabanayno amaba wax kastoo aynu qabanayno waxaynu ku salaynaynaa qorshaha horumarinta ee qarankani leeyahay. Waxaynu leenahay hiigsi fog oo 2030-ka ku salaysan. Waxaynu samaysanay saynu kaa uga midho dhalinno qorshe horumarineed oo 5 sano ku salaysan. Waxaa gobolka idinku yimid, degmadana gaar ahaan idinku yimid, team technical oo ka socday wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Qorshihii horumarinta qaranka aynu lahayn ayaynu sanadle u kala jejebinay. Iminkana waxaynu samaysanay inu dhammaystiranay mashaariicdii mudnaanta qaranka u lahaa. Runtii xalay bay guddidii qorshaynta ee qaranku, wasaaradda wasiirku qorshayntu uu hormoodu yahay amaba hogaamiyaa, runtii ay fadhiisatay mudnaansiintii qorshayaasha horumarineed ee qaranka. Runtii waa guddidu xalay way ansixisay. Waa marka iminka wixii laga bilaabo waxaynu hirgashanaynaa waxyaabihii inoogu jiray qorshaha horumarinta qaranka, hadday noqoto dowladaha hoose iyo hadday noqoto hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga gobolka joogaaba, waxay ku shaqayn doonaan hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka, si aynu iskula jaan qaadno, si aynu hal jiho ugu wada jeedno, si aynu uga midho dhalinno hiigsiga foge aynu leenahay iyo qorshaheena horumarinta qaranka. Waxaynu runtii muhiim inoo ah inaynu kaasi guideline inoo noqdo. Maayarkana runtii waan ku bogaadinayaa iyo badho saabkaba sidii firfircoonida lahayd ee ay ula shaqeeyeen tiimkii wasaaradda qorshaynta. Haddii ay qaranka xog noqoto, in xog laga helo, amaba tirakoob ha noqoto amaba survey ha noqoto, wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranku waxay gacan buuxda idinka siin doontaa sidaynu si fudud oo midho dhalle aydun ugu heli lahaydeen xogtaas. Guud ahaanna waxaynu ka wada shaqayn doonaa inagoo isku dhafan oo isku duuban sidaynu uga wada midho dhalin lahayn qorshayaasha aynu leenahay, kuwa hiigsiga fog iyo ka koobanba.
Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa ammaano oo bogaadiyo mashruucan hirgelintiisa, oo haddii aanu madaxweyne ku-xigeenku aanu garwadeen ka ahayn aan halkan gaadheen. Waxaa kale oon iyagana ammaanayaa degmadani siday u fulisay ama gobolkani sidai u fuliyey mashruucaasi. Xogtii iminka laynaga siiyey mid macaan bay ahayd, mid lagu dhiiraday ahayd, mid aad iyo wanaagsan bay ahayd. Waxaa layga codsaday wasiir ahaan in waxbarashadana aan u soo daadejinno sida barnaamijyada kale halkana ka qayb galeen. Waa og tihiin oo waxbarashadu waxay noqon doontaa meelaha ugu dhibta badan bay noqon doontaa, maadaama la daba eryi doono reer guuraa iyo caruur kolle iskuulka laga saarayo, kolle la camiraysa, kolle ka baxaysa, sida warka laynagu siiyey. Waxaan se idiin ballan qaadayaa intii karaanka yaga ah iyo in aliyaale intii suuragal ahba inaanu barnaamijkaasi wadi doono oonu bilaabi doono haddii aan la yidhaahdo. Taasi waa ballanqaad weeyaan, waa saasaan samayn doonaa. Waxaa la doonayaa oo ka mid noqon doonta barnaamijka dee kolley waxbarashada daadejinteeda in dadweynuhuna ay ku talagalaan qaybtooda iyo dhibaatada ay leedahay, oo ilmaha kolba aan laga saarin iskuulka, aan laga saarine la sameeyo xarumo iyo meelo ardayda lagu hayo oo marka reerku meesha ka guuro. Iminkaba waddanka way jiraan meelo caynkaasi, iskuullo caynkaasa waan arkay oo dadkoodu ay isxilqaameen oo caruurta lagu hayo iskuulka lagu hayo oo aanay ka tegin oo reerka aanay raacin. Idinkuna sidaasoo kale yaa rajaynaya inay yeeli doontaan oo ay isu maamuli doontaan oo isu habayn doontaan degmo ahaan iyo gobol ahaanba. Waxaan soo dhaweynayaa oon ku soo dhaweynaya microfoonka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaal iyo marweyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta runtii farxad weyn noo ah Dhammaan wafdigii halkan socda ee heer qaran inaan ka bilowno socdaalkii sanadlaha ahaa ee lagu guurgelayay xaaladaha degmooyinka ka socdo mashruuca JPLG-gu, inaan ka bilowno maanta degmada Oodweyne, magaalada madaxda gobolka Daadmadheedh. Aad iyo aad bay horta sharaf weyn noogu tahay, waana ku faraxsannahay. Sidaa la idinka warramay, maaha markii koowaad aan idiin imaadno, waxay maanta waa markii saddexaad, waa sanadkii saddexaad een kormeer ku soo marno. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan hawshaa socota ee shanta hay'adood ee caalamiga ah iyo shan waddan oo deeq bixiyaalihi ay naga caawiyaan inaan ka meedhalna loo baahan yahay oon ka faa'iidaysano deeqdaa laynagu caawinayo. Waddamada ay ka mid yihiin nagu caawiya ka midna Sweden, Denmark, Ingiriiska, Netherland iyo Norway ay ka mid yihiin, iyo shan hay'adood saa laynii sheego hay'adaha UN-ta ah oo ku bahoobay mashruucan ku bahoobay, oo ah UNICEF iyo UNDP iyo UN Habitat iyo UNCRDF iyo ILO. Waxaan ka ujeedadan ka rabnaa waxa weeyaan wixii layna gelinayey, maadaama aynu ku bahownay inaan mashruucaasi lagu dhiso ama lagu tayeeyo dowladii hoose oo ay awood u yeeshaan inay maamulkoodu hana qaado oo berri lacag ka badan oo iman doonta insha Allah ay maamuli karaan, ayaa ujeeddada horta u weyn ee mashruuc yahay. 10 sano soo dhammaaday, 10kaas sano lacagta gashay san walba gelaysa wax maskaxda ay keeni karaysa maaha. Inta laga yaabaa gelaysa degmada ee muuqataay waa in kooban oo 30%, 40 ama wax ka yar. Inta kale waxay ku baxaysaa, waxaa la dhisayaa maskaxdii iyo garaadkii iyo caqligii golayaasha deegaanka si ay awood u yeeshaan berritoole ay ku hantaan inay dadkooda adeeg hufan siiyaan. Jumhuuriyadda Somalilandna waxay go'aan qaadatay inay maamul daadejintii oo dastuuriya oo dastuurkuna dhigayo in maamulka iyo adeegyada dadweynuhu u baahan yahay loo dhoweeyo shacabka. 2014-kii baynu siyaasaddii maamul daadejinta golihii wasiirada waqtigaa joogay ansixiyey oo guddoominayey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siyaasad maamul daadejintaasi tu innagu aan leenahay weeyaan. Daadejintaasina waa dastuurkeena ku qoranay inaan adeegyada aasaasi ah kolba inta awoodda degmooyinku ama golayaasha deegaanku qaadi karaan inay lagu dhaadhiciyo ay la wareegaan. Adeegyada maxaa ka mid ah? Inay dhammaan iskuullada primariga, dugsiyada hoose dhexe oo dhan ay la wareegaan, oo inta uu ka sugi lahaa macallinka iyo cid kastoo shaqaalihii ay ka sugi lahaayeen halka caasimadda, adeegii loo soo dhoweeyo oo dhaqaalihii lagu soo dhaadhiciyo halkani, isagu waalidkii iyo golihii degaanka iyo degaankii halkan uu xukumaan. Marka intay tababarmayaan awoodda qaadayaan, iminka waxaa loo dhaadhiciyey degmooyin ka horreeyey inay wixii dugsiyadii hoose dhexe dadkii shaqaale hoose ee ahaa waashmaanadii iyo nadiifiyaashii. Markay taa ka adkaadana waxaa ku xigaysa wixii macallin primary ah oo dhan in loo soo dhaadhiciyo. Mashruuca waxaa kaloo xambaarsan yahay in dadweynuhu fahmo iyo wada shaqaynta dowladaha hoose iyo dadweynaha dadka ay doorteen iyo iyagu ay isfahmaan, waajibka lagu leeyahay inay gartaan, iyagu waajibka lagu leeyahay golayaasha degmada ay fahmaan. Sababta bini aadamku hadduuna cashuur bixinin dalma dhismo. Inta layna siinayaay waxa weeyaan inta ina dhex taalle aynaan qaadanayn baa ka badan. Marka waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu fahmo inuu cashuurtii bixiyo, dadka mas'uuliyiinta loo doortay degmaduna inay fahmaan inay cashuurtaasi dadku ceshaan. Ujeeddada weyne waa ee laga rabaa ama loo tababarayahay waa intaa. Waxa Ilaahay mahadiya wuu guulaystay mashruuc intiisa badan, wuxuuna fahamkii wuxuu sameeyey inuu inta badan dadweynihii isfahamsiiyo dowladii hoose, inay golayaasha deegaanka iyo dowladii hoose inay baahidii ka soo qoraan, dadweynihii kala soo tashadaan. Dabeedna markay baahidii lasoo urusho, baahidiina fara badan tahay, dal yar baynu nahay, dhaqaale badan haysan. Dabeedna marka tuulo laga soo qoro laga yaabaa 20 baahiyood ama 15 baahiyood, waxaa laga yaabaa in xabad loo helo. Dee intii tuulo la maray la yidhaha maxaa ugu daran 15-ka baahiyada soo qoreen, waa lasii mudnaan baa loosii kala qaadaya.
Dabeedna waxaa la odhanaya war degmadii heblaa ama tuuladii heblaayo 15kii baahiyood berked baa ugu daraya oo dhibaato badan, berkedii baa dee loo soo qaadaya. Tu kale waxaa la odhanaya waxa xagga caafimaadka u daran oo hersi boys ama hersi baa la odhanaya. Marka muhiimadda aynoo socnaa waa taa, mas-uuliyadda lainooga baahanya dhammaanteedna heer qaran iyo heer degmo iyo shacabba inaan waxaa xil iska saarno oo aynu wada ilaashano oo wixii la qabtay ee la dhisana in dadweynuhu ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii degmooyinka ay ka mid tahay Oodweyne iyo Sheekh oo degmooyin dhaqaale yara, haddana waxay aada uga faa'iideen oo fahmeen inay mashruuca JPLG-ga, sababtoo haddii maanta mashruuca JPLG-gu soo gelin dee waddana ma samaysan kareen, wadda dhaqaale degmadu ma hayso. Haddii se dadweynuhu lacagta iyo cashuurta lagu leeyahay bixiyo, inta JPLG-gu qabtay in lamidood qaban karaysid ood beertii ka bixisaan cashuurta, aqalka cashuurta ka bixisaan, dukaanka cashuurta ka bixisaan, waxayna yar yar oo laisku egeeyey wax weyn buu noqonayaa. Imika qofka waxa ku baaqday wax weyn maaha ee uu xajisanayo. Iminka waxaa laga yaabaa magaaladan Oodweyne joogno hadday tahay aan ka soo qaado 5,000 oo guri ka soo qaad, guriga waxa laga qaaday ardayda waa wax kooban weeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu 50,000 iyo 60,000 iyo 70,000 oo Somaliland tahay. Markay kugu baaqato waa sanadna baa laga rabaa, waxa ardayda waa sanadka waxa mar laga rabaa 70 kugu baaqday, waxa lix kugu tari ma jiro. Haddayse shantii guriba wada bixiyaan wixii arday lagu lahaa, lacag buuran bay noqonaysaa markay si tagto. Intii beer cashuur lagu lahaa hadday bixiso, intii laysan lagu lahaa hadday bixiso, intii xoole maaragtay iibkeenta hadday bixiso, oo cashuurta 80% aan gaadhsiiniyo 90, wax weyn baa la qaban karaya. Marka imika laga bilaabo saa wasiirka wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu sheegana, horta kabkii sidii uu sheegay meeyarku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta Muuse Bixi wuxuu gartay in 50%kii dowladda dhexe ku hadhayana waa lanii soo daayay degmooyinkii Somaliland se u dhan yihiin, kabkii 100% baa la siinaya. Laakiinse macnuhu maaha 100%kaas la siinayaaye inay berito hore saaxiibadeeda dowladahaas u joogjoogaa iskaga xashxasheen baawracad ay ku iibsadaan, looma soo daynayo. Xisaabtan baa daba socdaa haddii iyo waa lala xisaabtamaya. Waan ognahay, way isogyihiin iyaguba in sidii loo doortay 5 sano ina dhaafay kolley culays badan iyo in ay faradhexda ka baxeen oo wasaaradda arrimaha guduhu ay ku mashquushay amniga iyo kala celinta beelaheena kaleedane ay garqaado ku shaqey oo xaggii horumarka iyo degmooyinka inay ka gaabiyeen oo waxa la isla ogyahay lama qarnayo, waxa wixii jira laysku qarmaayo. Laakiinse waxa weeyaan maanta dhaqaale waa la soo daynayaa. Waxaa la rabaa inay sidii ka idinka qaadaan iyo kakabkii la soo daayo iyo kuka iyo kaa JPLG-ga ee maaragtay mashaariicda intaba control adag baa ayaa daba soconaya. Ninka waxaa leexiyaa dee maanta waxa weeyaan isagaa garanaya reerkoodii buu tegi, reerkoodii xaafadoodii ayuu ku noqonay. Marka waxaan runtii waan bogaadinayaa sidan maanta hawsha wadaan. Dhowr jeer waxna soo marayna waa runtii iyagu degmooyinka itaalkoodii way socdaan, inay ka sii badiyaan ma rabnaa. Shacabkuna inuu qaybtiisa ka badiyo, golaha deegaanka iyo ragga shaqaynayaana inay ka badiyaan baa loo baahan nahay. Maamul daadejinta markaa tijaabada way socotaa. Degmooyinkii bar baa lagu tijaabiyey. Marka hore saddex degmay ahaayeen: Boorama, Burco iyo Berbera. Waxaa lagu daray Gebile iyo Hargeysa. Sanadka dambena waa lagu dari doona. Markaa sideedii degme ka socday JPLG-gu waxaa markaa noqonaysa Sheekh iyo Oodweyne iyo Saylac baa hadhaysa, waa lagu dari doonaa iyagana. Marka saa loo dha waxaa loo jeedaa ujeeddadu in adeegii meel dheer laga sugayey ama waashmaanka Ceergaabo joogay inuu ka suga ahayd mushaharka Hargeysa, inuu dee maaragtay maayarkiisii oo halkaa ku siiyo, waalidkii qudhiisu ogaado macallinkii u dhigayey carruurta iyo kaan u dhigayn. Ila waxa laga yaaba markaa weli la joogo ee caasimadda la joogo macallinkaasi inuu wax dhigay iyo in kale wax ka ogaal badanaya golaha deegaanka iyo dadweynaha waalidka ee degmada joogaa kala soconaya, kii caafimaadku inuu sidiisa u shaqaynayo, kii waxbarashadu sidiisa u shaqaynayo. Waxaynu xisaabtan badan baynu galaynaa si dalka dee horumarkii aynu rabnay u gaadhno. Ilahayna waxaynu la kaashanahayna maarata waxaynu intay naga dhiman iyo yoolkeenna ina helno waan rajaynaynaa. Batroolkii halkan idinku idin garba maray reer Oodweyne oo waxaan maqlayno halkan buu baashu soo socotaaye, inaguna duceeya ana ku sabirno Ilaahay maaragtay inuu Ilaahay ceelkii horreeyay tijaabadii insha Allah siday wasaaraddu sheegtay sanadkan cusub ee soo socda Ceelkii horreeye waa la tijaabinayaa. Dee Ilaahay inooga dhigo mid khayr qaba inooga dhigo. Ku duceeya dee ninkaa maanta eri ninka u dhow baa lafta kala baxee soo qaylo gelin qaylaysa ilaa reer Saraareed. Idinkaaba baashu agtiina dee ay ku soo horreysay, duceeya oo wixii horumarana ummadda reer Somaliland dhammaanteed way qaylada ka dhowdhowrto. Waa markaan horumar iyo wanaag la helo abshir baa la dhaha waa, laakiin waxaad moodaa inagu wixii kasta la soo qaado ee wanaag iyo horumar la keenayba qaylaha iyabaa ka hor imanaysa. Tikad baa la maalgelinaya, waa laga qayliyaa. Batrool baa la qodaya, waa laga qayliyaa. Macdan baa la soo saaraya, waa laga qayliyaa. Taa uma baahnin maanta. Waxaynu u baahan nahay wixii dalka waa la dadaalayaa, dowladdu way dadaalaysaa, maalgashayaasha waa la soo jiidaynaa inaa maalgashigu yimaado dalka. 4 saacadood wax loo heegayahay in shuruucdii loo sameeyo, nidaamkii loo sameeyo, siday maalgashi waddankan u yimaan laha fara badani. Marka shacabkuna waxaa looga fadhiyaa inay maalgashigaa soo dhoweeyaan iyo ummadda inoo imanaysa. Haddaad aragtaan cid la wado oo ajaaniba oo wax qabanaysa oo haddaynaanba beri toolaankani waxaan u baahannahay 4 kilomitr, 5 kilomitr oon ka soo saarano bur iyo bariis, ha ka hor imanina dee soo saaro dhaha dee. Ha tani inooga bahay waa saa inaan soo dhaweyno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.